بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 491aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 24aad ee min suurati Daariyaat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟ إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما، قال سلام قوم منكرون. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون؟ فأوجس منهم خيفة، قالوا لا تخف، وبشروه بغلام عليم. فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم. قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين، فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين، فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم، ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم. وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين، فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون. فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 491aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 24aad ee min suurati Daariyaat. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahiima? Hal hee ataaka ma kuu yimid xadiidu dayfi Ibraahiima, Nebi Ibraahim martidiisi sheekadoodii ma kuu timid, martidii almukramiina ee la karaameeyey ee la darajeeyey? Id waqtina ugu sheeka ah dakhaluu ay soo galeen calayhi calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim ay u soo galeen, oo faqaaluu ay yidhaheen: salaaman nusallimuka, waa ku salaamaynaa, salaaman salaamid ayaan ku salaamaynaa. Qaala uu yidhi: salaamun qowmun munkaruun, salaamun nabadgelyo calaykum korkiina ha ahaato. Uu ka radiyey salaantii. Qowmun antum idinku qowmun qolaad tihiin, qowmkoo munkaruuna la inkiray oo aan la aqoonin, ayuu ku yidhi Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Daariyaat ay noo soo bilaabatay. Suuraddu waa suurad makiya oo usuushii diinta ka sheekaynaysa. Darsigeenna maantana waxaa aayaadkan ugu horeeya Allah inooga waramaa qisatu Nebi Ibraahim maca dayfihi calayhi salaam, Nebi Ibraahim iyo martidiisii malaa'igtaahee u timid iyo sheekooyinkii dhex maray. Bacda daalikana bacdun min alambiyaa'i qisaskood oo kookooban ayaa naloo sheegaa, oo ummadihii rusushaa loo diray haddii ay beeniyeen la halaagay ayaa naloo muujinaa, si annagana naloogu caddeeya haddaan nebiga raaci weyno in ummadihii nebiyaasha raaci waaye meeshay ka baxeen ka bixi doono. Qisadan Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo malaa'igta dhex martayna waynu kusoo marnay Suuratu Huud iyo Suuratu Xijri iyo meelo kale ayaan kusoo marnay. Waana Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa malaa'ig marti ah ayaa u timid oo uu marti qaaday. Malaa'igtaasi marka ayaga waxba ma cunaan, qasad iyo ujeedo kale ayay ku socdeen sida qisada aan ku arki doono. Laakiin waxaa nala baraa Nebi Ibraahim calayhi salaam sida uu ugu wanaagsanaa iyo darajaynta iyo karaamaynta, aad iyo aadna uu ugu wanaagsanaa martigelinta ayaa marka arrinkaasi aayadda noo cadaynaysaa. Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo culimo fara badanna waxayba u tageen in qofka soo degee socotadaa kugu soo dega martigelintiisu waajib inayba tahay oo xaq uu leeyahay ay tahay, sida sunnada nebiganaba kusoo aroortay calayhi salaatu wasalaam. Martida in la sooro oo la hagaajiyo waa dhaqan wanaagga Islaamka uu la yimid ayay ka mid tahay waay. Allah wuxuu leeyahay marka: Hal hee ataaka ma kuu yimid xadiidu dayfi Ibraahiima, Nebi Ibraahim martidiisii sheekadoodii ma ku soo gaartay? Martidii almukramiina la karaameeyey oo la darajeeyey waa malaa'igti. Id waqti ugu sheeka ah xadiidka ku tacaluji, dakhaluu ay soo galeen, calayhi calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim ay u soo galeen malaa'igti markaa, laakiin suurad bini aadan, rag dhallinyaraaho qurqurxan u eg. Faqaaluu waxay yidhaheen: salaaman, ay nusallimuka, waan ku salaamaynaa, salaaman, salaamid ayaan ku salaamaynaa. Salaaman bimacnaa nusallimuka salaaman, salaamid ayaan ku salaamaynaa. Qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: salaamun, nabadgelyo, calaykum, korkiina ha ahaato waay, khabarkiya ka xadfan. Qowmun antum, idinku qowmun qolaa tihiin, qoomkoo munkaruuna la inkiray. Waa ka maxaa dhacay? Malaa'ig ayaa u timid, Malakul Jibriil iyo Malak Israafiil iyo Malak Mikaa'iil ayaa u yimid oo suurad dhallinyaro muuqaalkoodii leh oo qurqurxoon oo aada u heybad leh ayaa u yimid. War ragaan aqoonna waa tihiine, soo dhowaada, waad salaaman tihiine ayuu yidhi. Waa fadhiisiyey isla markii. Mar alaala markuu fadhiisiyeyna, faraaqa wuxuu u siibto u laabtay ilaa ahlihi, ehelkiisa. Macnaha faraaqa ilaa ahlihi, gurigii ayuu gadaal u galay, bimacnaa si dhuumalsi, insalla khufyatan, si qarsoodiyu u siibtay, fii surcatin, si degdega waay. Fa jaa'a, isla markii wuxuu la yimid bicijlin, weyl, weylkoo samiinin cayilan. Weyl waa macnaha dibi yar oo dhayla ah oo kobaca oo cayilan oo qurxoon oo xul ah ayuu isla markii la yimid, weliba duban oo habaysan oo soo dubay. Sidaa waay. Marka waa Nebi Ibraahim calayhi salaam lo-da ayuu marka dhaqanaya sida ka muuqata. Dibi yar oo kobaca oo dhayla ah oo la cuni kara hilibkiisoo macaan oo hore uu ka soo dubay ayuu u keenay. Waa asluubka wanaagsan ee martida ee uu kula dhaqmay. Faraaqa ilaa ahlihi, ehelkiisa ayuu u siibtay, hoosuu u baxay. Macnaa markuu sii fadhiisinayay nin wax doonaya iskama dhigine, si hoosuu intuu u siibtay ayuu guriga u laabtay. Fa jaa'a wuxuu la yimid, uu keenay, bicijlin, weyl, waa dibi yar oo samiinin cayilan oo dubanoo solan oo diyaar ah. Faqaraba, waa dhoweeye, hu dibigii, ilayhim, xaggooda u dhoweeyey, waa usoo riixay, hoosta uu kasoo dhigay. Qaala wuxuu ku yidhi: alaa ta'kuluuna, war miyaadan cunaynina? Si dabacsan oo cardi xasan ah ayuu usoo bandhigay. Meesha aayaadka marka waxay noo tixayaan aadaab fara badan oo wanaagsan oo martida la martigeliyo, aadaabu diyaafa, aadaabta martigelinta ayay aayaadkan noo tixeen. Awalan, markay salaameen uu salaamay, way fadhiisteen. Ayagoo aan dareemin oo islamarkii hore ka laabtay oo dhaqaaqay, raashinuu u keenay. Ayagoo aan dareeminba si degdega ayuu keenay, si degdega ayuu raashinkii ula keenay. Maxaa yeele ma galladaysan oo ma uusan dhihin raashin ma idiin keenaa, haye maxaa u baahan tihiin? Asluubta iyo martigelinta wanaagsan ka mid ma ahan. Dadka socotada hadda markay yimaadaan oo qofka ay yimidba biyo ma keenaa iyo shaah ma keenaa iyo kan ma keenaa iyo asluub ma ahan, oo dadku waaba ka xishoonayaan. Marka asaga intuu siibtay uu isla markii hore ka keenay raashin. Waa aadaabu diyaafa. Horuu ka baxay, uu keenay wax fiican ayuu keenay. Haddana wixii uu hayay waxaa ugu berimaysnaa dibi uu u soolay oo dhayla ah uu usoo dubay, isla markii u keenay. Waa wax aad u wanaagsanna waa uu keenay. Waa aadaab kaloo wanaagsan. Markii uu keenay xaggaas iskama istaagine, waa usoo dhoweeyey, saasuu kasoo dhigay. Markuu agta soo dhigayna, waar cuna iyo amar ma siinin xoog lehe, miyaad cunaynina ayuu u yidhi bis. Markii uu xoogaa ka dareemay inaysan cunaynin, alaa ta'kuluun calaa sabiili alcardi waatala'uf, si dhimri leh oo tartiiba oo wanaagsan ayuu ula sameeyey. Marka aayaadkaa waxayna tusinayaan aadaabtii diyaafada. Marka faraaqa, Nebi Ibraahim waa uu laabtay oo waa u siibtay, ilaa ahlihi, ehelkiisii. Fa jaa'a wuxuu la yimid bicijlin, dibi, samiinin cayilan oo solan. Faqarabahu, waa u dhoweeyey dibiga, ilayhim, malaa'igta xaggeeda. Qaala wuxuuna yidhi: alaa ta'kuluuna, war maydaan cunaynina oo raashinka maad cuntaan? Saasuu ku koriiri wa. Fa awjasa, waa uu dareemay, minhum, ayaga xaggooda, khiifatan, cabsi, cabsi iyo cabise ayuu ka dareemay. Qaaluu waxay yidhaheen: laa takhaf, ha baqin. Wabasharuuhu, Nabi Ibraahim waxay ugu bishaareeyeen, bighulaamin, wiil, wiilkoo caliimin, cilmi badan. Isla markiina Nebi Ibraahim calayhi salaam martida hadda inay malaa'ig yihiin markaa uma haysan, suurad bini aadan ilaahayna rag dhallinyaraahoo socotaa u haystay. Martida ayuu geliyey. Markuu raashinkii usoo dhigay oo ay gacanta u taagi waayeen, qof martidaadii ah oo aad soortay oo aanan gacanta u taagayn wixii aad u keentay, hadda muxuu u socdaa isleedahay? Mar haddii gurigaaga qofku soo galay ee aad marti qaaday ee wixii aad u keentay uusan cunaynin, waa cillad inay timaado raashinka u diidoo lagu qanca inuu kuu sheego. Haddii taa la waayana, xoogaa xumayn ayaa laga tabaaho, waxaana laga dareemaa inay maaragtay culaad meesha ka timid oo maxaa cadownimadaa ii kaa qaadsiiyey oo aad gurigeygii intaad timid ood marti soo gashay aad haddana martisoorkii aqbalaynin. Xoogaa waa cillad dadku ay godob isku qabsadaan waaye. Hebel hadda ka hor uu gurigeygi yimid, galaas biya asoon cabinuuna iridda ka baxay, waa xumayn uu xumeeyey yidhaahdaan. Xoogaa cabsi ayaa marka dareemay, wuxuu raggaanu maxay tahay rag la sabay.
Oo aan waxba kaa cunaynin waay. Waa ka waana sida cabsida caadiga ay tahay. Falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhim nakirahum wa awjasa minhum khiifa. Ayaddii waa tahayd fii suurati Huud. Wa Ilaahay wuxuuna leeyahay marka, fa awjasa, waa uu dareemay Nebi Ibraahim, minhum, malaa'igta xaggoodii, khiifatan, cabsi ayuu ka dareemay. Qaaluu, waxay yidhaheen, laa takhaf, ha baqin, ha cabsan, malaa'igaan nahay annagu, wa rusul Rabbi soo dirayaan nahay. Innaa ursilnaa ilaa qowmi Luut ay aayaddaas ahayd. Innaa rusulu rabbika waata aayaddii kale ahayd. Marka fa awjasa minhum khiifatan, cabsi ayuu xaggoodii ka dareemay. Qaaluu, malaa'igtu waxay yidhaheen, laa takhaf, ha baqin. Wabasharuuhu, malaa'igtu waxay ugu bishaareeyeen Nebi Ibraahim, bighulaamin, wiil, wiilkoo caliimin, cilmi leh, waa Isxaaq calayhi salaam. Nebi Isxaaq ayay ugu bishaareeyeen markaasi Isxaaq inuu dhala doono. Bishaaradan ayay kusii dareen Isxaaq inuu sii dhali doono Yacquub wiil la yidhaahdo. Fii suurati Huud ayaan kusoo marnay oo hadday islaantiisiioo taagan ay maaragta u bishaareeyeen, wabasharnaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Bishaarada marka caliim laga tilmaamay waa bishaaradii waladka Nebi Ibraahim ee Isxaaq ahaa waay. Wiil cilmi leh ayaan ugu bishaarayn, ay ugu bishaareeyeen malaa'igta ayuu Ilaahay leeyahay waay. Wiilka inuu u dhalan doono ayaa loo sheegay, wiilkaana wiil uu sii dhalin doono weliba. Fa aqbalat imra'atuhu, fa aqbalat, waxaa soo qaabishay, imra'atuhu, Nebi Ibraahim xaaskiisii oo Saare ah. Ileen bishaaradaa qusaysa ayaduna, wiil ayaa kuu dhalan doona marka yidhi, wiilku hadde hooyo iyo aabe ayuu ka imaana, ayadaa marka wiilka dhali doonta. Bishaaradaasaa marka ayadana soo jiidatay, way soo qaabishay, hadalkii ay soo gashay waa xaaskiisii, fii saratin, qaylo, ayadoo qaylinaysa oo la tacajubaysa. Maxay la qaylinaysay? Fii suurati Huudan kusoo qaadanay, yaa weylataa aalidu wa ana cajuuzun wa haadaa baclii shaykha, saasay tiri waay. War waa hoogeeniye, anigoo cajuuza ahoo waayeeloo gaboobay, kana uu yahay wadaadkaygii ama xaaskaygii oo markaa ninka zawjkaygii oo da ah, miyaan dhalaynaa wa? Fa aqbalad, way soo qaabishay, imra'atuhu, Nebi Ibraahim xaaskiisii, fii saratin, qaylo oo ay la qaylinayso, hadalka kor u qaadayso. Maxaa waaye? Ay la tacajubayso bishaaradaasi waay. Fadaxikat way fasakad wajhaha dhe, fasakat wajhaha, wejigeedii ayay dharbaaxday. Calaa caadati nisaa, tacajub iyo layaab dartiis wejigay gacanta saaratay, dharbaaxshadii ku dhufsatay. Wa qaalad, waxay tihi, cajuuzun ana, anigu cajuuzun, waayeel ayaan ahay, caqiimun, ma dhalaysa, oo markii aan da'yaraaba ma aan dhali jirin. Wejigay gacanta ku dhufato, dhafoorkay saaratay. Markaasay tidhi, anigoo waayeel ah, kayfa alidu wa ana cajuuzun caqiim, see u dhalaa waaye, markaan canuga yar ahaaba ma dhalays oo aan uur qaadinaan ahaa, haddana waayeelaan banaqdoo dagoysaan dhaafay, sidee waaye? Tacajubkaasay la soo qaabishay. Fa aqbalad, way soo qaabishay, imra'atuhu, xaaskiisii. Macnaha hadalkii ay soo gashay waa aqbaladu, way soo qaabishay. Macnuhu wuxuu muujinaa sidii qof aan markaasi jooginoo markaasi soo socotaa ku yimid oo soo qaabilay oo warka maqlay oo soo dhaqaaqay. Ama aqbala waxaa kaloo loo isticmaalaa qof aanba fadhiga ka kicin oo kula fadhiya ayaad leedaha, saas saasaan ku idhi, markaasuu soo qaabilay oo soo jeestayoo saas saasuu yidhi. Macnaha fadhigiisiiuu fadhiyaa, sheekadii uu soo galay waa hadalkii ku darsaday, waa intaa. Marka xaaskii meeshay joogtay, bishaarada markii ay u sheegeen inay malaa'ig yihiin ay caddaysteen, ayay markaasi arrinkaasi la tacajubtay. Markaasay ka hadashay oo ay qelisay, yaa weylataa aalidu wa ana cajuuzun wa hada baclii shayqa, ayay tiri. Fa aqbalad, way soo qaabishay, imra'atuhu, Nabi Ibraahim xaaskiisii Saara ahayd, fii saratin, qaylo ay qaylinaysa waaye, ay leedahay, war sidee ku dhace? Fasakat wajhaha, wejigeedii ayay dharbaaxday. Wa qaalad, waxayna tidhi, ana cajuuzun, cajuuzun ana, anigu cajuuzun ayaan ahay, waa yeel, caqiimun, ma dhalays ah. Malaa'igtiyaa u jawaabtay. Qaaluu, malaa'igtu waxay yidhaheen ayuu Ilaah yidhi, kadaaliki alamru, arrinkii, kadaaliki, waa sidaas laguu sheegay, kadaaliki, sidaas laguu sheegay ayaa qaala rabbuki, Rabbigaa yidhi. Sidaas laguu sheego inaad da'daas ku dhalaysa ah ayaa Rabbigaa yidhi oo soo go'aamiyey. Innahu Rabbi huwa Rabbi alxakiimu, waa Alla xigmad badan oo wax walbuu qadaro xigmad iyo cilmi ku dejiya, alcaliimu, ee cilmi badan ee og, waa og yahay Alle waxaad mudan tihiin qoyskiinan oo karaamayn iyo darajayn ah, waana Alle xigmad badan aqwaashiisa iyo afcaashiisiiba. Qaaluu, malaa'igtii waxay yidhaheen, kadaaliki, waa sidaas warka aan kuu sheegnay, sidaas aan kuu sheegnaa, qaala rabbuki, Rabbigaa yidhi. Innahu Rabbi huwa Rabbi alxakiimu, waa Alla xigmad badan, alcaliimu, ee cilmi badan. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu dareemay marka bishaarada keliya inaysan isku soo raacin intoodan ee meel kale ay ku jeedaan. Maxaa dhacay? Bishaaradu hal malagaa keeni karay, saddexdaa in laysku soo daray, suurad bini aadan loo soo yeelaahi oo ay maragta socodkaa yihiin, ay socoto ahaan usoo maraan, waxay yara muujinaysaa inay ujeedo kale leeyihiin. Markaasuu Nebi Ibraahim weydiiyey. Qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim ayuu Ilaahayna leeyahay, famaa khatbukum, ujeedkiinnu iyo socodkiinnu muxuu ahaa, ayuha almursaluuna, kuwiinaan lasoo dirow? Bishaaradii garanay, qaadanay, intee ku socotaan? Maxaa arrintiinnu tahay? Maxaa u timideen? Taladiinnu maxay tahay? Warka keena. Ilahay wuxuu ayadda noogu sheegaa marka Nebi Ibraahim markii ay cabsidu daysay oo malaa'igta iyo jihadoodii uu ogaaday, bishaaradiina uu helay, su'aalaha ayuu keenay. Fii suurati Huud waxaan ku soo marnay: falamaa dahaba can Ibraahiima alrawcu wajaa'athu lbushraa yujaadilunaa fii qowmi Luut ina Ibraahiima laxaliimun awaahun muniib. Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Ibraahim markii argagaxii cabsidu daysay, bishaaradiina uu helay, Luut iyo qowmkiisii arrimahooda ayuu qowmu Luut ayuu nagala doodayey oo malaa'igtii kala hadlay waaye. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim ayuu Ilaahayna leeyahay, famaa khatbukum, sha'nigiina iyo arrintiinnu maxay tahay ood u timideen, ayuha almursaluuna, malaa'igtan lasoo diraye? Qaaluu, malaa'igtu waxay yidhaheen, innaa annagu ursilnaa, waa nala soo diray, ilaa qowmin, qowm ayaa naloo soo diray, tol qowmkaoo mujrimiina, dembiilayaal. Qowmu Luut ayay ula jeedaan, qowm mujrimiin ah oo dembiilayaal ah oo nebiga Ilaahay usoo diro Luud ahaa dhibay oo mudan in tallaabo laga qaado, raggaasaa naloo soo diroon tallaabo ka qaadi rabnaa, adinkuna farrintaasaan idin soo gaarsiinayna, horaan u soconaynaa waay. Qaaluu waxay yidhaheen ayuu Ilaahay leeyahay, innaa annagu ursilnaa, waana la soo diray, ilaa qowmin, qowmaa naloo soo diray, qowmkaoo mujrimiina, dembiilayaal ah. Maxaa qabanaysin? Linursila, inaan dirno, calayhim, qowmkaas korkooda, xijaaratan, dhagxaan, dhagxaantoo min tiinin, dhooba ka samaysan, musawamatan, xaal ay tahay dhoobadii mid la calaamadeeyey, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, lilmusrifiina, kuwii xadgudbay loo calaamadeeyey oo magacyadoodii ay ku qoran tahay, dhagax walbaba qofkii lagu dhufo lahaa magacii lagu soo qoray. Hawshaasaan u soconnaa, sida ay yidhihin waay. Linursila, inaan dirno darteed ayaa noogula soo diray, calayhim, qoomka mujrimiinta korkooda, xijaaratan, dhagxaan, min tiinin, dhagxaantoo min tiinin, dhooba ka samaysan, musawamatan, xaal ay tahay dhagxaantaasu mid la calaamadeeyey, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, lilmusrifiina, kuwii xadgudbayna loo calaamadeeyey oo magacyadoodii lagu soo qoray, hebel hebel ku dhac, hebel hebel ku dhac loo soo qoray waay. Suuratulcankabuud waxtaan kusoo marnay in Nabi Ibraahim uu yidhi: qaala ina fiiha Luuta, qaaluu naxnu aclamu biman fiiha lanunajiyanahu waahlahu ila imra'atahu kaanat min alghaabiriin. Waxay yidheen waa ognahay cidda ku jirta, waana ka warqabnaa, waana badbaadinaynaa Nuux, Luut iyo ehelkiisiiba, annagaana og ayay ku yidhiheen. Marka Allah subxaana wa tacala halkan wuxuuna leeyahay malaa'igtii waxaa la yidhi si aan u dirna dhagxaan oo dhoobo ka samaysan oo calaamaysan oo magacyadoodii ku qoran tahay kuwa musrifiinta. Markii intaa loo sheegay Nebi Luut calayhi salaam, Nebi Ibraahim calayhi salaam, waxaa aayaddaa kale ay noo caddaysay in uu ka hadlay, uu yidhi: war Luuda dhex joogay, ma iska baabi'inaysaan? Markaas yidhi waa ka warqabnaa ciddii ku dhex jirta, asagana annagaa badbaadinayno. Halkan Ilaahay wuxuu yidhi: fa akhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin. Fa akhrajnaa, waan bixinay, man qof kaana ahaaday, fiiha, qaryada dhexdeeda. Qarya hadda lama soo sheegin, laakiin qowm haddii la sheego waxaa laga fahmaa inay qaryo dhex deganaayeen. Fa akhrajnaa, waxaan ka saarnay, man duulkii kaana ahaaday, fiiha, qaryada dhexdeeda, min almu'miniina xaaluu ka ahaaday ama min almu'miniina ka mid ahaaday. Ciddii ku jirta ee mu'miniin ah ayaan ka saarnay, waa Luut calayhi salaam iyo gabdhihiisii, Nebi Luut iyo ahlu beytkiisii, ila imra'atah, xaaska marka laga reebo. Waa Nebi Luut iyo gabdhihiisii marka ayaa laga saaro mu'miniin ah. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay, malaa'igtii waxay leeyihiin: famaa wajadnaa, ma aanan helin, fiihaa, qaryadii dhexdeeda, hayra beytin, guri, hal guri waxaan ahayn oo min almuslimiina, muslimiinta ka mida. Hal guri oo muslimiina bisaan ku helnay, waa Luut calayhi salaam. Ilahay marka wuxuuna leeyahay: fa akhrajnaa, waan ka bixinay. Badbaadada nabiga Ilahay la badbaadiyey Luut ahaa, qoomkiina la halaaga, Ilahay meesha noogu sheega. Fa akhrajnaa, waan ka saarnay, man duul kaana ahaaday, fiiha, qaryada dhexdeeda, oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mida. Famaa wajadnaa, ma aanan helin, fiiha, qaryada dhexdeeda, hayra beytin, hal guri waxaan ahayn oo min almuslimiina ka mida. Aayaddan marka muslimiin iyo mu'miniin alaga kala cabiray. Niman la yidhaha Muctasiliya oo wareersan oo dhimay dhumay oo ayaga aanan iimaan iyo islaamnimo kala saaraynin oo wixii oo dhan isku mid ka dhigay, aayaddaanay deliishadeen oo waxay yidhaheen mu'miniintii iyo muslimiintii labadaba waa la iskula idlaaqay Nebi Luud iyo gabdhihiisii. Istidlaalkooda iyo daliishigoodisa waa daciif jiddan, Xaafid Ibnu Kathiir sida uu sheegay. Maxaa dhacay? Qoladaani waxay ahaayeen mu'miniin dhab ah, Nebi Luud calayhi salaam iyo gabdhihiisii. Hadda annaguna waxaan qabnaa ahlu sunnaha haddii aan nahay, ayuu leeyahay Imaamu Ibnu Kathiir, ana kula mu'minin muslimun walaa yancakis. Mu'min kasta muslim waaye, laakiin ma cagsimo oo muslim kasta mu'min ma aha.
Fii suurati Alxujuraat aana ku soo marnay in maaragta hadde marka mujeeda qaalat ilacraabu aamana qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Farqun bayna alislaam waaliimaan, waxaa waa kala guda wen yihiin, waa labada magac hadda waa kala guda wen yihiin, oo waxaa waaye khusuusiyada waxaa iskale iimaanka. Waa kaa labada magac hadda muslimiin iyo mu'miniin isku si ah loola jeedaa, ma laakiin cagsi ka dhalan mayso. Muslim kasta mu'min ma aha, laakiin mu'min kasta waa muslim. Maxaa dhacay? Muslim waxaa jira hogaansan, laakiin nifaaq ahoo qalbiga daahirka ka hogaansan, qalbiga laakiin kaafirka ah oo munaafiq ah oo urkagaalo ah, sidaasaa jira. Hadda marka waxaa waaye daahir kasta ka hogaansan. Hunaaka farqi marka bayna almuslim waalmu'min cinda ahli sunnati waljamaaca, sidaasaa saxiixana waay. Aayaddaana marka wax daliila uguma sugna muctasiliyadii waay. Maxaa dhacay? Mu'miniinay ahaayeen, marka muslimiin waa lagu magacaabi karaa, walaysa alcaksu. Muslim keligiis mu'min laguma magacaabi karo bidaliili suurati aayat Alxujuraat. Wataragnaa fiiha, Ilahay wuxuu leeyahay marka wataragnaa waxaan uga tagnay oo baaqi yeelnay fiiha qaryada dhexdeeda aayatan calaamad iyo cibro qaadasho liladiina kuwii ayaan uga tagnay yakhaafuuna ka baqaaya alcadaaba cadaabkii alaliima almu'lima xanuunjiya. Ay macnaha waxaan ka dhignay magaaladaa la halaagay ee la baabi'iyey iyo dhagaxyaashaas meesha ku soo degay ee dadka lagu baabi'iyey ee dhulkaa lagu sameeyey, waxaa laga dhigay deegaankoodii bad yar oo qurmaysa oo aad u qurun oo khabiisa oo aad u xun oo hadda lama degaan oo lama galaan ah. Ilaa hadda waxaa loo yaqaanaa meeshii Baxrulmayit. Meeshay deganaayeen waa xuduudda Urdun iyo Sacuudiga iska soo galaan, dhanka Urdun xigta meeshaasay deganaayeen. Tuulo yaroo ku taaloo la yidhaahdo hadeertaan Baxrulmayit oo aad maaragtay meel lama degaan camal u ah oo cid degi kartaba aysan lahayn oo balaayo musiiba ku dhacdaa, meel lagu cibro qaataan ka dhigna ayuu Ilaahay leeyahay jala wacala. Wa taragnaa waxaan uga tagnay fiiha qaryada dhexdeeda aayatan calaamad mucjiso waaye liladiina kuwii yakhaafuuna ka baqaaya alcadaaba cadaab, cadaabkii alaliima almu'lima ay xanuunjinaayo. Wa fii Muusa id arsalnaahu ilaa Fircawna bisultaanin mubiin. Wa fii Muusa id arsalnaahu ilaa Fircawna bisultaanin mubiin. Wa fii Muusa, Nabi Muuse waxaa ahaaday qisadiisii iyo asaga iyo Fircawn loo diray aaya ayaa ahaatay. Id waqti arsalnaahu Muuse aan dirnay ilaa Fircawna Fircawn intikaa bisuldaanin xujo, xujadoo mubiinin cad. Kuwa aayadaa ku sugan soo Ilaahay ma dhihin? Nebi Muusena aayadaa ku sugan iyo cibro qaadasho markii Fircawn loo diray. Qisatu Muusa maca Fircawn Qur'aanka meelo badan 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 aan ka soo marnay, waana qisooyinka ugu badanba ee Qur'aanka lagu sheega. Ilahay wuxuu leeyahay Fircawna loo diray, xujo cad oo muuqataa loola diray oo Ilaahay subxaanahu watacaala u dhiibay Nebi Muuse calayhi salaam. Wa fii Muusa, Nabiyullaahi Muusa waxaa ahaaday aaya, waa calaamad iyo mucjiso iyo karaamo. Id waqti arsalnaahu aan dirnay Muuse ilaa Fircawn aan u dirnay bisuldaanin xujo, xujadoo mubiinin cad. Fatawallaa biruknihi, fatawallaa waa jeestay Fircawn biruknihi ciidankiisii iyo taageerayaashiisii asoo isku xujira, ay bijumuucihi allatii macah, waa ka ciidamadii iyo kooxihii iyo jamciisii la joogay asoo isku kibirsiinayo isku weynaynayo ayuu la jeestay. Wa qaala wuxuu yidhi Fircawn saaxirun Muuse u haystaa, huwa saaxirun waa sixiroole, aw majnuuna ama waaba waalan yahay. Sidaa waa Ilahay wuxuu leeyahay Fircawn markii Nebi Muuse u yimid xaq cad ou la yimid, kibir iyo isla weynani madax adeeg ayuu la jeestay. Wuxuuna bilaabay inuu isku cisaynayo, isku qaalib yeelayo Nebi Muuse inuu ka qaalib yahay muujisanaayo kooxdiisii iyo ciidamadiisii asaga la joogtay, oo wuxuu leeyahay aniga awoodaan leeyahay, ciidamaan wataa. Waa kaasaa marka uu leeyahay. Wuxuuna yidhi asoo iskibirsiinaya Muuse ama waa sixirow ama waa waalan yahay ninkaani, ama waa sixirow ama waa waalan yahay. Hadda waxaan jirin ayuu meesha la soo istaagay. Fatawallaa Fircawn waa jeestay oo waa jeestay oo waa raaci waayey wixii lala yimid, wixii Nabi Muuse la yimid xaqa ayuu ka jeestay. Biruknihi ay bijumuucihi ciidamadiisi iyo jamciisii ayuu la jeestay oo isku kibirsiiyey. Wa qaala wuxuuna yidhi saaxirun huwa Muuse saaxirun waa sixiroole aw majnuunun ama waaba waalan yahay. Fa akhadnaahu waa qabanay ayuu Ilaahay leeyahay marka Fircawn wa junuudahu iyo ciidamadiisa uu isku kibrinaayey. Fanabadnaahum waxaan ku tuurnay filyami badda dhexdeeda, wa huwa asagoo Fircawnku muliimun la canaantay, kaafir muliim ah, jaaxid ahoo faajir oo mucaanida, asagoo ahoo canaanan oo haydaarsan oo ceebaysan aan ku dhex tuurnay ayuu Ilaahay badda lagu qarqiyey. Waa Ilaahay wuxuu aayad qisada noogu soo koobay Nebiyullaahi Muusa Ilaahay inuu soo diray. Suurado fara badan ayaa noo soo faahfaahiyey. Fircoon uu u tegey, xaqii uu caddeeyey, waa u bayaaniyey. Fircoon waa diiday, ciidamou soo watay, waa iskibirsiiyey, wuxuu isku dayay Muuse inuu baabi'iyo iyo intii raacday. Ilaahay ayaa ka badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam.
Fircawnna waa la qabta, Allah qabtay asaga iyo macal ciidankiisii, baddaa lagu qarqiyey. Cid kastoo nebi Ilaahay ka hor timaada sidaasaa loo galaa. Fa akhadnaahu, waa qabanay Fircoon, wa junuudahu, iyo ciidamadiisiiba uu ku faanayo, ku kibray. Fanabadnaahum, waxaan ku tuurnay, filyami, badda dhexdeeda. Wa huwa xaal Fircoonkuna muliimun, mid la caayo, la ceebeeyey, la fadeexeeyey uu yahay waayo, la haydaarshay. Wa fii Caadin id arsalnaa calayhim ariixa alcaqiim. Wa fii Caadin, reer Caadna waxaa ahaatay aayatun, waa aayad lagu cibro qaato. Id waqti arsalnaa aan dirnay calayhim reer Caad korkooda alriixa, dabayshii alcaqiima, ma dhalayska ahayd, dabayl fasahaadisa ee wax khayra uusan ka dhalan ee mufsida ah aan ku dayna ayuu Ilaahay leeyahay jala wacala. Ilahay wuxuu leeyahay sidoo kale waxaa cibro qaadasho ku sugan reer Caad oo Nebiyullaahi Huud loo diray calayhi salaam, diinka Alla u sheegay, u bayaaniyey, u caddeeyey, diideen, dhinac mareen, khilaafeen. Ilaahay uu dabayl ku halaagay, dabayl ma dhalays ah oo aan khayr ka imaan ayaa Ilaahay ku dira oo lagu baabi'iyey. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay: wa fii Caadin, reer Caadna aayad ayaa ku sugnay cibro qaadasho. Id waqti arsalnaa aan dirnay calayhim Caad korkooda alriixa, dabayshii alcaqiima, ma dhalayska ah aan ku dayna ayuu Ilaahay leeyahay. Maa tadaru, dabayshii Ilahay nooga warbixina, maa tadaru, ka tegi mayso, min shayin, waxba, wax ay dhaafaysa male, shaygoo atat calayhi ay dul timid, ilaa hadday ka tagtay gudubtana jacalathu, shaygii waxay ka yeelaysaa ka ramiimi, shay burburay oo haaligsamoo kale, burbur ayay ka dhigaysaa oo ay baabi'inaysaa. Dabayshii siday wax u fasaadinayso Ilaahay noo sheegaa. Ilahay wuxuu leey wax walba oo ay dul marto dabayshu, ay ku timaado oo ay kor martaba, waxay ka dhigaysaa shay burburay oo baaba'ay oo halaagsamay. Dabayshaasaa Ilaahay ku diray jalla wacalaa, waxayna haysatay 7 layaalin wa 8 ayaamin, 8 maalin iyo 7 habeen. Maalinkay ku bilaabatay maalinkiisii kale ayay ka dhammaatay, ka joogsatay. Sidaasay u baabi'isay, cagta u marisay. Dabayshaasaa Ilaahay ku halaagay. Dabuur ayaa la yidhaha dabayshaas, sida nabigeena xadiidka ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa ah: "Nusirtu bisabaa wa uhlikat Caadun bidabuur," ayuu nabigu yidhi. Waxaa laygugu gargaaray dabaysha Sabaa la yidhaahdo, reer Caadna waxaa lagu halaagay dabaysha Dabuur la yidhaahdo. Sidaasuu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa fii Thamuuda id qiila lahum tamatacuu xataa xiin. Ilaahay wuxuu noo maraa qisooyin fara badan, ujeeddada ugu dambaysana noogala sheegaa qiso walbaba oo nagula caddaynaya, waana leeyahay sida loo halaagay noolagu bayaaninayo. Wa fii Thamuuda, reer Thamuudna waxaa ku sugan aayad iyo cibro qaadasho. Id waqti qiila lahum loo yidhi reer Thamuud: tamatacuu, raaxaysta, xataa xiinin, muddo inta laga gaaro, muddo un iska raaxaysto, meeshiina sii jooga la yidhi. Kadibna markaa halaagii u yimid waay. Waxaana waa markii la yidhi cadaabkii 3 maalmood suga, subaxa afaraadna aroortii hore barqadii maalmeedba qayladii kusoo bilaabatay. Waa reer Thamuud oo Nabiyullaahi Saalix loo diray calayhi salaam. Meelo badanna waa kusoo marray qisooyinkooda. Ayagana waxaa la yidhi markii Nabi Saalix calayhi salaam diinka Alla u sheegay, ka hor yimid inay diideen. Ummad walboo diinka Alla ka hor timid sida loo halaagayo Ilahay noogu sheegaa. Annaga maxaa noogula sheegaa? Sheeko caadiya ma ahan. War rasuulaa la idiin soo diray, kitaabaa la idiin soo dejiyey, rasuulkaasi raaca, kitaabkaana raaca. Haddaad dhinac martaan ood khilaaftaan ood diidaan ood beenisaan, ummadaha sidii loo galayaa la idiin galaa, aakhirana cadaabaa idinkaga horeeya. Iska ilaaliya Ilaahayna leeyahay jala wacala. Reer Thamuud marka Ilaahay wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Saalixa loo diray, diinka Alluu u sheegay, waa diideen. Gabagabadii wuxuu yidhi hal dhagax ayay waxay ka codsadeen in hal looga soo saaro, waa looga soo saaray. Hashaa ha isku gaari gowracina ayuu yidhi. Hashiyay gowraceen. Markay gowraceen ayuu nabiga Alle u qabtay 3 maalmood jooga bal guryihiini, kadibna cadaabaa idin qabanaya, idin halaajiyo, idin baabi'iya. Sida ay noqoto 3da maalmood ayay joogeen. Subaxa afaraadna qayladaa ku dhacday, malagii ayaa ku qayliyey. Wa fii Thamuuda, reer Thamuudna mucjisaya aayad cibro qaadashaa ku sugan. Id waqti qiila lahum loo yidhi tamatacuu, raaxaysta, xataa xiinin, muddo intaad ka gaartaan. Waa saddexdii maalmood oo loo qabto nabigu u qabtay waay. Facatow can amri rabbihim. Ilahi wuxuu yihi facatow, way madax adeegeen, way kibreen, can amri rabbihim, rabbigood amarkiisay ka madax adeegeen. Fa akhadathum, waxaa qabata, assaaciqatu, biriqdi, wahum qayladii waaye, walxaal hum ayaguna yanduruuna ay fiirinayaan, ayakoo u jeeda ayay ka kor dhacday waaye. Facatow, way madax adeegeen reer Thamuud, can amri rabbihim, rabbigood amarkiisay ka madax adeegeenay diideen. Fa akhadathum, waxaa qabataa, assaaciqatu, qayladii iyo biriqdii dhacayday, walxaal hum ayaguna yanduruuna ay fiirinayaan. Fama stadaacuu min qiyaamin, markii qayladii ku dhacday, fama stadaacuu, ma aysan awoodin, min qiyaamin, istaag, ay min huruubin walaa nuhuud, min harabin walaa nuhuud, carar iyo hinqasho dhulka ay ka kacaanba waa awoodi waayeen. Wamaa kaanuu, mana ahaanin, muntasiriina, kuwa gargaarsada, mana awoodo inay gargaarsadaan. Fama stadaacuu, ma aysan awoodin, min qiyaamin, istaag iyo carar. Wamaa kaanuu, mana ahaanin.
Muntasiriina, kuwa gargaarsan kara ayuu Ilaahayna leeyahay jala wacalaa. Wa qawma Nuuxin min qablu inahum kaanuu qawman faasiqiin. Wa qawma Nuuxin ay wa ahlaknaa qawma Nuuxin, waa ka mafcuul waaye markaa mujeedaa usoo qadar hadda markaa faacilki iyo ficilki. Wa ahlagnaa, waan halaagnaa ayuu Ilaahay leeyahay, qawma Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisi, min qablu ay min qabli haaulaa'i, kuwaan ummadahan lasoo sheegay kasii hor ayaa la halaagay. Ilaan Caad iyo Thamuud iyo qowmu Ibraahim iyo qowmu Luut iyo qowmu Muusa kulli way ka horeeyeen, qowmu Nuuxaa horeeyey. Wa qowma Nuuxin, wa ahlagnaa, waan halaagnay, qowma Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux qowmkiisi, min qablu ay min qabli haaulaa'i, kuwaan ummadahaana ka hor aba la halaagay. Inahum ayagu qowmu Nuux kaanuu waxay ahaayeen qowman qolo faasiqiina, daacada Alla ka baxay. Kuwo waxay ahaayeen faasiqiin ah oo daacada Alla ka baxay ayay ahaayeen ayuu Ilaahayna leeyahay. Saasaa sababta halaaga u keentay. Qisooyinkan hadda ayagoo kookooban naloo sheegay, ayagoo faahfaahsan oo dhaadheer ayaan suurado fara badan oo kala duduwan aan ku soo marnay waaye. Waasamaaa banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun. Halkaa inoo joogo darsigeenni. Hada wabilaahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.